Allah Akbar, Allahu Akbar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi waladdallin. Amin. Allahu Akbar.
Subxaan Allah, saaxiibayaal, waxa meeshan ka dhacaya waxa keliya oo aan ku tilmaami karo waa inay yihiin wax mucjiso ah. Gabadhan meesha ay ku sugan tahay ee ay towxiidka ku sharaxayso ee ay salaada ku tukanayso ma ahan masaajidka gudihiisii, balse waa kiniisadda gudaheedii. Dadkii martida ahaa ee soo booqday kiniisadda si ay ugu cibaadaystaan ayay waxay si cad ugu sheegaysaa hadday doonayaan dariiqa badbaadada inay qabsadaan ee adduunkan iyo aakharaba lagu liibaanayo inuu yahay dariiqa Islaamka. Xilli la dacaayadeynayo Islaamkii oo dacaayado ka dhan ah Islaamka meel walba lagu faafiyey, xilli dhallinyaradii muslimiinta in badan oo ka mid a ay gaaloobayaan oo ka ridoobayaan diintoodii, weliba kuwii qurbaha soo galay, ayay haweenaydan iyo duqaydii caddaanka ahayd waxay fahmayaan xaqnimada Islaamka, waxayna si xeel dheer u sharaxaysaa shanta tiir oo Islaamka. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisii ayay si weyn u ammaanaysaa. Waxaan rabaa muuqaalkan, saaxiibayaal, inaynu isla daawano oo dad badan say uga faa'iidaystaan oo muslim iyo gaalaba ah. Inaynu muuqaalkan isla daawano ayaan rabaa. Ee waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo like garaysaan si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Koobkaaga shaaxa soo qaado, waxaynu isla daawanaynaa muuqaalkan maanta.
So, my hope today is to share with you a little bit about what I love about Islam in order to invite you to a place of more understanding and less fear.
Waxay si xigmadaysan oo xeel dheer u leedahay, waxaan doonayaa maantay inaan idinku marti qaado quruxda iyo macaanka Islaamka si aad wax badan uga fahamtaan, cabsidana isaga dhaaftaan iyo waxa meelaha laydinkaga sheegsheegayo iyo dacaayaadka. Waxaan maanta idinku marti qaadaya, ayay leedahay, si xigmadaysan oo sidii Alle subxaanahu wa tacaala uu amray ee uu yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Dadka ugu yeer baa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Islaamka ku martiqaad si xikmad ay ku dheehan tahay iyo akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Marka muuqaalkan waxay gabadhan dadka si maaragtay runtii aad iyo aad u cajiiba ugu yeeraysaa dadkii meesha fadhiyey oo kiristaanka ahaa ee waaweynka ahaa. Bal aynu daawan.
Islam is very practical. If you are looking for insights about how to live a good life, how to be a good person, Islam has wonderful gems to offer to you.
Waxay tiri Islaamku waa diin practical ah. Haddii aad noloshaada xal u raadinaysid iyo jiheeyo ku haga, Islaamku waa halka keliya oo aad xal wanaagsan oo masiiri ah aad noloshaada uga heli kartid. Wuxuu ku fahamsiinayaa, ayay tiri, sidii wanaagsanayd ee aad noloshan u liibaani lahayd ama aad u noolaan lahayd.
One of the things I love most about Islam is that it invites us to be concerned about what is the most important thing in life. To get our priorities straight. What is it for you? Stuff? Money? Power? Prestige? Family? Kindness? Service? Love? Art? Compassion? What is it for you? If you get nothing else out of today, take that one question and live into it. And if you don't know the answer yet, find out. What is it for you? What's most important? In Islam, the answer is very clear. La ilaha illallah, Muhammadan Rasul Allah. There is nothing but the source, God, the One. How did you say it, Anthony? That love which is greater than we can know. That's what matters. And Muhammad is his prophet, is the prophet of love. La ilaha illallah, Muhammadan Rasul Allah.
Waxay tiri Islaamka waxyaalahan ku jecelahay waxaa ka mid ah waxa uu ahmiyadda siiya, ayay tiri, waxa nolosheenna ugu qiimaha badan. Waxay weydiinaysaa, waa maxay waxa muslimiinta agtooda ahmiyadda koobaad ka leh ee ugu qiimaha badan oo lama taabtaanka ka ah? Adinka, waxay tiri, waa maxay agtiina waxa ugu muhiimsan oo wax maanta adduunkan aad kala tegaysaan ugu qaalisan maxay yihiin? Maxaa agtiina lama taabtaanka ah? Waxay leedahay, ma xoolaha, ma caruurta, ma guryaha, ma gaadiidka? Macnaha agtiina maxaa laba taabtaanka ah? Waa maxay shayga koobaad ee noloshiinu muxuu yahay Islaamka xaggiisa markay noqoto, ayay tiri, ama muslimiinta ama kuwa markaa hoggaansamay ee Alle isku dhiibay? Arrintaasi way caddahay, waxaana loo yaqaanaa, ayay tiri, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Nebi Maxamed alayhi ilaahay mooyaane, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebigii ugu dambeeyey ee xaqa ahaa ee ummaddan loo soo diray. Marka waxay tidhi, muslimiinta agtooda markay noqoto waxa ugu qaalisan, ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, ahmiyadda koowaad ama mudnaanta waa kalimatu tawxiid.
And the thing about us humans, when we get that clarity, we know what's important. What do we do with that? We forget. That's who we are. We humans, we are the great forgetters. How many of you made a New Year's resolution back on January 1st? How are you doing with it now? Let's be honest. How were you doing February 1st? Nah, January 7th. We get this high resolve and this clarity, and then we get caught up in all the distractions, all the things pulling our attention here and there, and we forget. That poet, Mary Oliver, says, what is it you plan to do with your one wild and precious life? What is it? In order to not waste our life, we need to regularly hit that reset button, come on back to center, to our heart, to what we know is really why we are here, what we know is really important. Regularly throughout the day, to stop and come back and say, well, let me check in and remember what matters so I don't waste my day or my week or my month or my life.
Halkan, daawade, waxay uga hadlaysaa ama ay u gogol xaaraysaa waxay tahay waa tiirka labaad oo Islaamka. Waxay tiri, mar haddii aynu ogaanay waxa ugu muhiimsan nolosheenna inay tahay kalimatu tawxiid, si aysan maabku nooga lumin ama waddada xaqa ah aynan uga wacweecan, waxaa jira, ayay tiri, wax inagu ilaalinaya oo bini aadam baynu iska nahay, daciif baynu iska noqon karnaa, intaynu wax jadwal garayno ayaynu iska ilaawi karnaa. Marka waxay tiri, waxaan taabanaynaa, waxaa jira, ayay tiri, reset button oo aan taabanayno si aan center pointiga ugu laabano. Reset buttonka waxay ku tilmaamtay marka shanta salaadood oo muslimiintu ay sida maalinlaha u tukadaan. Waxay tiri, waxay kugu celinaysaa oo ay dib maaragtay boorka kaaga soo jafaysaa meeshii ugu muhiimsanayd, kalimatu tawxiid, in aadan ka wacweecan ku xirnaantii Alle subxaanahu wa tacaala aad ku xirnayd. Salaaduna, waxay tiri, waa xasuusin ay mar walba ku xasuusinayso Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa xusid mudan in Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar wala dikrullaahi akbar. Salaadu xumaanta iyo fuxshiga ayay reebtaa, dikriga Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ugu weyn. Marka halkan gabadhan waxay leedahay oo ay si xeel dheer u sharaxaysaa salaada iyo ahmiyaddeeda. Haddaa marka muslim tahay oo qof dhalinyara aad tahay oo aadan tukanin ama aad daciiftay, digtooraysadaani waxay ku baraysaa waxa keliya oo ku dhaqi kara, Ilaahay xaggiisa kugu soo celin kara, kuu fududayn kara inaad islaamnimadaada ku sugnaato inay tahay salaada. Bal dhegeysa waxay ka tidhaahdo.
And for Muslims, this is prayer, salat. It is the second pillar of Islam. The first pillar, la ilaha illallah, to know what matters. And the second pillar is to hit that reset button in order to regularly come back to center and remember what really matters. And for Muslims, this is not an activity in the head. It's an activity of the whole body.
Allah Akbar, Allahu Akbar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Ar-Rahman ar-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi waladdallin. Ameen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Can you imagine how limber you'd be if you did that 17 times a day? And it's done in the direction of Mecca, northeast, more or less. To hit that reset button in order to come back, to hear that voice still and small, like we just sang about, to come back to what matters. So practical. I love that. The second pillar of Islam.
Saaxiib, halkan waxay ku sharaxday salaada iyo ahamiyadda ay leedahay. Waxay tiri waa tiirka labaad oo Islaamka. Waxaa la tukanayaa, ayay tiri, maalintii shan jeer. Salaaduna, waxay tiri, maahan wax maskaxda uun kaaga jire, waa wax laga sameeyo, ficil ahaan loo sameeyo oo practically ah, jirka oo dhanna laga sameeyo. Marka waxay halkan macnaha u gogol xaaraysaa, haddii lacala aada islaamtaan, salaadu maahan waxaad ka tegi kartaan, Muslim baa ahaanaysaa, macnaha salaada ma tukanaysid. Waxay u sharaxaysaa inaysan macquul ahayn oo salaadu ay tahay macnaha wax jirka laga sameeyo oo ficil ahaan loo sameeyo. Marka waxay leedahay, waxaad sidaa hadda aan u sameynayay oo rukuucda iyo sujuudda aan sameynayay, 17 jeer baa maalintii samaynaysaa, xagga Maka ayaana u jeensanaysaa, ayay leedahay, oo muslimiintu halkaasi u jeensadaan. Tan laftigeeda runtii waxay xambaarsan tahay cibro oo in muslimiintu ay isku meel u wada jeensadaan waxay macnaha muujinaysaa inay muslimiintu yihiin hal dowlad, isla markaana macnaha isku meel u jeensanaya oo isku meel u jihaysanaya oo isku xiran, iskana warqaba ayay ka dhigan tahay. Marka waa mid ka mid a xikmadaha Alle subxaanahu watacaala ee salaada ku jira, haweeneydana ay fahamtay iyadoon weliba Muslim ahayn, oo ay leedahay waan jeclahay salaadu waa tiirka labaad oo Islaamka. Waxay ku xasuusinaysaa oo dib kugu soo celinaysaa, ayay tiri, center pointiga meeshii ay ku tilmaantay oo ahayd kalimatu laa ilaaha ila Allah. Macnaha Ilaahay bay ku xasuusinaysaa, ayay tiri, oo macnaha Ilaahayna subxana watacaala wuxuu leeyahay salaadu dembiyadiina ayay dhaqdaa, sida Qur-aanka ku taalla, axaadiista nabigana caleyhi salatu wasalaam ku taalla. Macnaha waxaa layna amray inaynu tukanno si dunuubta laynooga dhaafo. Nabiguna caleyhi salatu wasalaam waa tii uu tusaalaha usoo qaatay ee uu yiri macnaha qofka shanta salaadood tukanaya wuxuu macnaha la mid yahay qof macnaha mar walba maalintii shan jeer ka mid a webi gurigiisa hortiisa ku yaalla macnaha ku qubaysanaya camal oo kale ama isku dhaqaya. Sidaana waxaa ka dhigan macnaha salaada. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofku markuu rukuuco ama sujuudo dunuubtiisu ay ka daadato. Marka salaada iyo ahamiyadeeda ayay halkan ku dheeraatay oo ay si qurux badan u sharaxday runtii oo xigmadaysan, anigana runtii aad ii soo jiidatay.
Islam also reminds us to always be concerned about those who are less well off than ourselves. Over and over in the Quran, it says, be concerned about the widows and orphans. Be generous. I brought some soup as a symbol of generosity, giving, donating to food banks, giving to people who need food. I think about Muhammad almost like a spiritual, a social genius. He himself was an orphan. By the time he was 6 years old, he had already lost both his parents. He knew marginality. He knew it.
Halkan waxay sharaxaad ka bixinaysaa tiirka saddexaad oo Islaamka, kaasoo ah sekada. Waxay tiri Islaamka ama Qur'aanku wuxuu ina amrayaa, ayay tiri, oo inoogu yeerayaa inaynu si dhow ula soconno dadka jilicsan sida agoonta oo kale iyo haweenka uu raggoodii ay ka dhinteen ama ay kala tageen ee single motherka ah. Wuxuu ina amrayaa, bay tiri, in sadaqa la siiyo ama seko in la siiyo, macnaha oo tiirka saddexaad oo Islaamka ayuu ina amrayaa, ayay tiri. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, ayay tiri, social genius, macnaha nin aad iyo aad si dhow bulshada ula socda oo naxariis badan oo ka warqaba bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna isku dheelitirayay, ayay leedahay, qaybaha bulshada ee kore ee wax haysta iyo qaybaha hoose ee shafka dhulka ku haya. Marka waxay tiri kuwa kore ayuu wax ka soo qaadayey, kuwa hoose ayuu markaas siinayay si uu bulshada isugu dheelitiro macnaha qaybaheeda kala duwan.
And what happens when there is imbalance in a society where there are some who have a lot and some who don't have enough? What happens here? Those who don't have enough are suffering, aren't they? Out of their lack, lack of nutrition, food, healthcare, hygiene, educational opportunities, they suffer. And in their suffering, they may experience illness. Their illness doesn't stay there, does it? It spreads to the rest of the people. And in their need, they may choose to engage in criminal activity just to try to put food on the table. And that destabilizes the whole society when you have some without and some with too much. And what about the people with too much? Greed is spiritual bankruptcy. We cannot know well being in our hearts when we are surrounded with too much while others are suffering. It creates instability. And Muhammad, peace be upon him, he was a spiritual genius saying, let's bring it back into balance. Let's give. Let's be generous.
Daawada, waan kuusoo sheeka dhaafay. Waxay tiri markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu isagu kusoo koray agoonnimo oo uu waalidkiisii uu waayey isaga oo aad iyo aad u da'yar oo 6 sano jir ah, wuxuu si qoto dheer oo xeel dheer uu u fahmayey baahida bulshada. Sidaa awgeed wuxuu isku dheelitirayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay tusaale usoo qaadatay haddii bulshada qaybna ay dharagto oo ay tadhahdo, qaybna ay beerka dhulka ku hayso, waxa dhici kara. Waxay sheegtay inay dhici karaan cudurro iyo dhibaatooyin badan oo kala duwan, iyo sidoo kale inay kacaan bulshada qaybaheeda baahan markaa. Waxayna tusaale usoo qaadatay dhacdooyinka dunida ka dhaca ee burburiya dowlado dhan oo dhisan, taasoo ah in bulshada qaybihii baahnaa oo ay duruuftu haysay intay hal mar kacaan ay wadamo dhisan ay burburiyaan ama dowlado dhisan ay burburiyaan. Hadda aan muuqaalkan duubayo oo ay 2026 tahay, bishuna maanta 13 ay tahay, waxaa magaalada Iiraan ka socda ama waddanka Iiraan banaanbaxyadii ugu badnaa abid oo ka dhaca Iiraan, kuwaasoo laga baqayo in ay Iiraan oo dhanba ay afgembiyaan oo dowladdu ay sidaa ku dhacdo. Maxaa yeelay waxay bulshadu ka cabanaysaa dhaqaale xumo iyo nolol xumo, halka dowladdii iyo qaybaheedii kala duwanaa ay ladan yihiin oo ay dharagsan yihiin. Shacabkii waxay dareemayaan baahidii ugu darnayd abid. Waxay dhooban yihiin wadooyinka, waxay gubayaan meel walba, ama xarun dowladeed ha noqoto ama xarun ganacsi ha noqoto. Waxaa Iiraan ka socda bililiqadii iyo dhibaatadii ugu badnayd. Digtooraysadan marka waxay leedahay waxaa cadaalad darrada ayaa waxay u tahay aasaas ama gundhig qayb ta dhahday oo kibirtay bulshadii iyo qayb markaa beerka dhulka ku haya oo aanan qadaynin. Markaa Maxamed, waxay tiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu fahamsanaa hogaaminta iyo waxa ay tahay, wuxuuna markaa samayn jiray inuu bulshada qaybta ta dhahday oo wax haysata ka soo qaado, isla markaana uu siiyo qaybta markaa hooseysa oo markaa baahan, si qaybaha kala duwan ee bulshada ay u noolaadaan. Marka waxay sidoo kale tusaale usoo qaadatay, muuqaalkeedu inuu dheeraado ma rabo, waxay sidoo kale tusaale usoo qaadatay soonka iyo xajka oo kale ayay tusaalayaal cajiiba runtii ka bixisay. Waxaana ka mid ahaa tusaalayaashii ay soonka ka bixisay in baahida lala dareemo dadka markaa baahan ama dadka aan waxba haysan, inaguna intaan iska dharagno aynu markaa qaflad iska galno. Laakiin waxay tiri waxayna xasuusinaysaa soonku, wuxuyna xasuusinayaa naxariis iyo inaynu xasuusanno baahida ay bulshooyinka kale ay qabaan. Sidoo kale xajka markay ka hadlaysana waxay leedahay tusaale usoo qaadatay waxaa ka mid ahaa qul siiruu fi lardi oo kale, dhulka ku socda markuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay oo arka adduunyadan iyo waxa kasoo dhacay iyo dhacdooyinka si aad cilmi u kororsataan. Marka markay macnaha ay fasiraysay xajka, waxay tusaalayaashii soo qaadatay waxaa ka mid ahaa in dhulka lagu socdo oo meelo badan la maro oo wax la barto oo khibrad la kororsado, taasoo waxa macnaha loo nool yahay adduunyadan ku fahansiinaysa. Waxyaalahay ku celcelisay doctoraysadan waxaa ka mid ahaa in macnaha waxa ay kelimatu tawxiid u taagan tahay ay tahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, macnaha inaan idin abuuranin jinni iyo insiba inaad aniga i caabudaan mooyaane. Ayaa waxay tiri macnaha noloshaanba asalkeedu waa inaa intaa fahamtid, asalka noloshaanba waa inaa fahamtid wixii lagu abuuray waxa ay ahayd inay cibaado uun ahayd oo shaqadaaduba ay ahayd inaad cibaadaysatid, halka kaloo lagu leeyahay risaaqadaada iyo maaragtay manfacaaga raadso oo shaqayso, laakiin waxaa u nooshahay waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala inaad caabudid oo aad addoon noqotid oo aad isdhiibtid sida muslimiinta oo kale, sida ay doctorisadana kula maaragtay kula talinayso. Insha Allah waxaan isku dayayaa bal inaan mar labaad kasoo sameeyo muuqaal qaybteeda labaad si uusan muuqaalkani u dheeraanin. Adinkana aad baan idinkugu mahad celinaya intii muuqaalka halkan la soo gaartay. Waxaan idinka codsanaya dadka inaad bulshada gaarsiisaan muuqaalkeeda oo linki ah, si aad dadka caddaanka xitaa ugu dirtaan ama qofkii u baahan in maaragtay xigmadan uu dadka uga faa'iideeyo. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga insha Allah ay ugu horeysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibada sharafta badan.